Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta halkan aan ku wada saaxiibnay, waxaad kusoo dhawaataan muuqaalkeena maanta. Waa mid ka mid ah qisooyinka ugu cabsida badan ee aan rajeynayo inaan kusoo gudbiyo halkan. Muuqaalkeena maanta ama qisadeena maanta ayaa waxay ku saabsan tahay waa qiso ka dhacday dalka Kuwait, waxayna qabsatay qoys hal meel wada degnaa oo ka koobnaa aabe, xaaskiisa iyo saddex carruur ah oo dhalay. Haddaba daawade, haddii aad tahay qof cabsanaya ama qalbi jilicsan, hasku daawan qisadan. Aynu daawade hore usii wadana qisadeena.
Ramadan Mubarak. Gooni Record.
Qisadan waxay tahay mid aynu kasoo qaadanay kitaabka Caalimul Jin, waxaana qisadan kusoo gudbiyey mid ka mid ah wariyaasha Carabta ah beejajka ay ku leeyihiin YouTube-kooda. Aynu u gudagalno daawadayaal qisada. Qisada ayaa waxay ku bilaabanaysaa qoyskan oo iska ladnaa oo wada degnaa hal meel, guri ka tirsan guryaasha ku yaala dalka Kuwait, laakiin ah guri qadiimi ah, ayaa waxaa wada degnaa aabe iyo saddex carruur ah iyo xaaskiisa ayaa wada degnaa. Habeen habeenada ka mid ah, qoyskii oo idil oo wada jiifa ayaa hooyadii xilli dambe oo saacaddu ay tilmaamaysa goorsheegtadeedu 10 saac ayay iska soo kacday, iyadoo soo martay daaradda, u sii socotay dhanka jikada si ay saygeeda ugu diyaariso shaax. Balse markay soo gudbaysay daaradda ayaa xoogaa coda ama shanqara maqashay, laakiinse ma aysan isku sii mashquulin oo ay ka gudubtay, oo daaradda waxaa ku yaala geed weyn daawade. Kadib markii ay soo hagaajisay shaaxii oo ay dib u soo laabatay iyadoo wado shaaxa, balse sii maraysa dhanka daaradda, ayaa waxay maqashay cod zaa'id ah geedka oo ka ag yeeraya carruur yaryar qeeladooda ama qof weyn oo ku dhex jiro. Markii ay geesaha eegtana waa ay naxday, maadaama aysan qofba u jeedin. Shaaxii ayay tuurtay, kadibna waxay ku carartay qolkii. Sayigeedii ayay kicisay, waxay u sheegtay arrintii, balse asigii ayaa waxay la noqotay waxaan waxba ka jirin. Way is soo raaceen, waxay yimaadeen daaradda, balse waxba maysan ku arkin. Waxa uu ku yidhi, "Riya ayaa ku jirtee nabadii ee naseexi," ayuu ku dhahay xaaskiisa. Oo daawade, waan idinka raalligelinayaaye, waxaan idinka iloobay magaciisa. Odayga waxaa la yidhaahdaa Abujamaal, oo waxaa loogu magac daray curadkiisa oo keliya waxa uu haystay halkaas wiil. Aynu kusii soconay qisadeene. Wakhtigii waayuhu waa iskaga wacnaa oo ay kusii joogeen, laakiinse waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in maamadii cabsidii ay ka qabtay wixii ka dhex yeerayay daaradda ay ka tanbadatay, ayna markasta u sheegayso. Odaygii ayaa ugu dambeyntii waxa uu go'aansaday inuu dhammaanba uu gubo geedka meeshaasi ku yaalay, sababtoo ah waxa uu ka yaabay sida zaayidka ah ee ugu cabsanayso maamada. Kadibna go'aankiisii ayuu ku dhaqaaqay oo waa uu gubay geedkii. Balse xaaskiisii ayaa weydiisay oo ku dhahday, "Maxaad u jartay geedka?" Isagana waxa uu uga jawaabay, "Waxaan u jaray maadaama geedku uu zaa'id u ballaartay, gurigana naga haleynayo," ayuu ku dhahay. Laakiinse waxa uu sidaa u dhahay si uusan iyada u dareensiinin in daraaddeeda ama waxay sheegaysa awgeed uu u jaray geedka. Kadib jaritaankii geedka, maamadii ama xaaskiisii waxa ay maqashay dhawaaq iyo qaylo zaa'id qof u oynaya ah, laakiinse iyadii way iska aamustay, ma aynan dareensiinin saygeedii. Sidaa ayay maalmo iskaga joogeen oo maamadii ama xaaskiisii ma aysan maqlin wax buuqa ama qaylo ah. Laakiin habeen habeenada ku jirto ayaa waxa uu sameeyey odaygii, isagoo xilli dambe ka soo kacay, u socdana dhanka musqusha, ayuu markii nalki daaray ayuu mar isdaaraa marna isdamina. Kadib waa uu weeraray, waa uu yaabay. Kadib markii uu gadaashiisa fiiriyeyba, waxa uu ku arkay islaan weyn oo weji weyn leh oo ku dhahayso, "Maxaad u gubtay carruurteydii? Maxaad u burburisay gurigaygii?" Asigii naxdin halkii ayuu ku dhacay, waa uu istaagay haddana oo inta ay qabatay oo madax madax ugu tuurtay musqushii ayaa albaabkii ku soo xirtay. Isla markiiba waxaa bilowday in hareeraha musqusha oo idil dab ka kaco. Sidaana waxaa qeela iyo sawaxan bilaabay odaygii oo iga soo gaaray, "War dad ma joogaa meesha?" Sida uu ugu qaylinayay ayaa dadkii isku soo baxeen. Xilli laga soo gaaray waa xilli nafya kusii jirtee, inta biyo lagu shushubay ayaa lala cararay, waxaa la geeyey isbitaalka. Xoogaa maalmo ah ayuu ku jiray isbitaalka. Xaaladda gurigana waxay ahayd mid iska degan. Sidaa daraaddeed markii uu ka soo baxay isbitaalkii la keenay guriga ayaa xaaskiisii waxay ku tiri, "Gurigan ma doonayna, naga guuri, haddii kale aniga iyo carruurteeda waan ka dhaqaajinaynaa meeshaan ee jinniyuhu isku aruursadeen." Kadib waxa uu go'aansaday inay ka guuraan gurigii qadiimiga ahaa ee ay degnaayeen. Waxay u guureen guri kale oo magaalada ku yaalo. Sidii jawiga iyo maalmuhu waa uu u wacnaa oo si degan ayay u noolaayeen asiga, xaaskiisa iyo labadiisa gabdhood iyo wiilkiisa coradka. Laakiinse sidaan laguma sii jirin oo habeen habeenada ka mid ah waxaa guriga dhexdiisa ama qolka ay seexdaan labadiisa gabdhood waxaa hal mar ka maqleen sawaxan ama qaylo oo wax iska qaylinaya ah.
Markii ay soo carareen, waxay arkeen labadii gabdhood oo qolka dhex fadhiyo oo isku dhagan oo qaylinayo. Kadib markii la hadleen ayay gabdhihii dhaheen, "Maxaa dhacay?" Kadib waa uu yaabay odaygii. Xaaskiisna waxay tidhi, "Ma haddana halkan ayaanu laga daba imaaday?" Habeenkii sidaa ayay sheekada ku kala degtay oo waa ay kala seexdeen. Laakiinse waxaa ka soo wareegtay sheekadii dhacdadii labadii gabdhood habeenno fara badan. Habeenkanina markii uu jiifteen ayagoo idil, waxa ay maqleen sabaxanka ama qaylada wiilkoodii Jamaal oo ka dhex qaylinaya qolkiisa. Balse wax yar kadib markii erdihii ay ka soo baxeenba, waxaa bilowday gubashada qolkii uu ku jiray wiilkoodii Jamaal. Laakiinse demi inta ka kambiyo sheekadii siday u wadeen maysan ka gaarin, oo waxay arkeen wiilkoodii oo naf baxay. Waxayna odaygii u guda galay qaadidda wiilkiisa, balse intuusan qaadin uusan qolkii markii biyaha laga damiyey uu galay gudihiisa, ayuu waxa uu arkay gabadhii jinka ahayd ee wejiga weyneed oo ku dhahayso, "Ogaaw oday yahow, waxaad horay u burburisay noloshaydii, waxaad iga dishay carruurtaydii, waxaad baabi'isay gurigaygii. Ha u malaynayn inaan sidan yar kuugu dhaafi doono, ani adi waa inoo tahay." Sidaana way ku qarsoontay gabadhii jinka ahayd. Isagii wuxuu la soo cararay wiilkiisii, balse waxa uu bilaabay waswas iyo wareer. Kadib duugiddii wiilkiisii, xaaskiisii ayaa ku tidhi, "Odayahow, mi maqlaysaa? Aniga iyo carruurtayda waxa aynu iska soo diiwaangelinay isbitaalka dhimirka ee ay leedahay dowladdu, sababtoo ah sidaani ma aha nolol aynu kusii wada joogi karno adiga iyo noloshaada iyo yeelkadeeda." Sidaana waxaa maamadii iyo labadeedii gabdhood iskaga diiwaangeliyeen kuna noolaadeen isbitaalkii dhanka dhimirka ee dowladda. Laakiinse Abujamaal waxau noqday mid ku keliyoobay halkii guri oo markii dambe soo degay. Ma lahan wax shaqo ah, timihii waa ay ku baxeen, garkii sidoo kale. Isaga dhan waxaa ka muuqata duruuf. Markuu bannaanka u soo baxo oo yimaado bannaanada, waxay carruurta yaryar ay ugu yeerayaan odaygii jinka qabay ama jinoole, sida aad Soomaali ku taqaanidba. Carabtan waa sidaasi oo kale, oo waxa uu ka helaa cunto uu cuno mararka qaar darisyada uu iskugu soo dardaro wax yar si uu ugu noolaado ama ugu quraacdo maalinkiisa. Sidaas sidii ay noloshiisa u ahayd, habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacday in darisku ay maqlaan qala zaa'id ah iyo gurigii dhammi uu gubanayo. Waxay nagu kor tageen Abijamaal iyo qolkii uu seexanayay oo dambas noqday. Balse daawade, ma og tahay cidda Abujamaal qolkii uu seexanayay ama gurigiisa sidaa u gashay inay tahay naagtii jinka ahayd oo uu horay uga burburiyey gurigeedii iyo carruurteedii? Yacnii geedkii uu gubayay ayay degnaayeen jinku. Sheekooyinka qaar aynu maqalno ayaa ah wax la yaab leh. Jaridda geed oo uu kaa soo raacayo jin, inaad biyo meel ku daadisid, laga yaabaa inaad gubtay mid ka mid ah jinniyaasha oo ku soo raaco. Laazim waxaa ah, daawade, haddadan la taagan yahay, haddii aad ku jirto qol mugdi ah, sariirtaada aad saaran tahay, taleefanka aad iska daawanaysid oo aniga aad i daawanaysid, laga yaabaa in geeskaaga uu fadhiyo jin yar, ama laga yaabaa mid ku jecel ama saaxiibkaaga xilli kasta uu garabkaaga taagan yahay. Haddaba daawade, haddii aad nala soo gaartay ilaa goobtan, maxaad ka leedahay qisadan? Inta aynu ku kulmi doonno qisadan qisadeeda xigta, sida iyo ammaane Allah, saaxiibayaal.
Maybe not today, maybe not tomorrow, and maybe not the next month. But only one thing is true. I will be champion one day. I promise. I promise.